Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan oo aan raba inaan idinkula wadaago arrin muhiima, shacabkii reer Falastiin oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u tashteen. Waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu shalay soo gaaray magaalada Washington, waxaana uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Trump markii la dhaariyey kadib uu la kulmo, Aqalka Cad kusoo dhaweeyey ayuu noqday. Aqalka Cad ayay maanta ku wada kulmeen, Oval Officeka, halkaasi ayay kulan ku qaateen. Markaasi kadib ayay shir jaraa'id qabteen. Shirka jaraa'id ayaa waxay uga dhawaaqeen in marinka Gaza shacabka Falastiiniyiinta aysan dib u degi doonin. Arrintaasi oo Trump waxa uu leeyahayba marinka Gaza Maraykanka ayaa la wareegaya oo dib u dhisaya, wadamada Carabta ana oo iyaguna waxa ay dhul u dhisi doonaan dadka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan aan idinla wadaago, Trump iyo Netanyahu shirkooda jaraa'id waxyaabihii ay ka yiraahdeen arrimaha Gaza ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Donald Trump ayaa hadalka ku hormaray markii hore, waxaana uu sheegay in marinka Gaza uu ahaa meel mar kastaba burbur ah, islamarkaana nabadi aysan ka jirin. Sidaa darteed ayaa waxa uu yidhi in dhammaanba dadka Falastiiniyiinta ah kuma soo laaban doonaan marinka Gaza. Meeshaasina waxa uu yidhi waa meel aad u burbursan, islamarkaana mar kastaba dadku ay ku dhimanayeen, aanan lagu noolaan karin, nolosheeduna nolol aad u xun ahayd, islamarkaana aad u nasiib xumayd. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxa uu yidhi Falastiiniyiinta kuma laabanayaan. Maxaa jira? Wuxuu yidhi wadamo daris ah oo arrimaha bini'aadanimada darteed oo qalbigoodu wanaagsan yahay ayaa waxa ay doonayaan, uu yidhi, inay guryo u dhisaan Falastiiniyiinta ay ku noolaadaan. 1.8 milyan oo Falastiiniyiinta ah, waxa uu yidhi, kuma soo laaban doonaan marinka Gaza, halkaasi oo burbur xoogan uu ka jiro. Islamarkaana waxa uu sheegay in dadkaasi ama wadamadaasi dariska, wadamada Carabta ayuu la jeedaa, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun iyo Masar iyo waa wadamo qaniya ayuu yidhi, iyaga ayaana u dhisi doona dadkaasi Falastiiniyiinta. Waxuu yidhi hal, labo, saddex, afar, shan ilaa iyo 12 goobood ayaa loo dhisi karaa ama hal meel ayaa loo dhisi karaa oo ay si nabada ugu noolaadaan oo aysan dhimasho ka baqaynin. Laakiin waxa uu yidhi Gaza oo burburka dhagaxaanta guryihii dumeen oo dhagaxaantii soo dhacayaan, halkaasi kuma noolaan karaan. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi guryo qurxan ayaa loo dhisayaa, waxyaabo la yaab leh ayaa halkaasi ka dhici doona. Sidaa darteedna waxa uu leeyahay shacabka Gaza kuma soo laaban doonaan marinka Gaza oo halkaasi waa uga dhammaatay. Bal hadalkiisa ila daawada.
But we'll only be satisfied when all of these problems are solved, and we have the team to solve them, and that's going to happen. And it's going to happen, I think, very quickly. I also strongly believe that the Gaza Strip, which has been a symbol of death and destruction for so many decades and so bad for the people anywhere near it, and especially those who live there, and frankly, who's been really very unlucky. It's been very unlucky. It's been an unlucky place for a long time, and it should not go through a process of rebuilding and occupation by the same people that have really stood there and fought for it and lived there and died there and lived a miserable existence there. Instead, we should go to other countries of interest with humanitarian hearts, and there are many of them that want to do this, and build various domains that will ultimately be occupied by the 1.8 million Palestinians living in Gaza, ending the death and destruction and, frankly, bad luck. This can be paid for by neighboring countries of great wealth. It could be one, two, three, four, five, seven, eight, 12. It could be numerous sites, or it could be one large site. But the people will be able to live in comfort and peace, and we'll make sure something really spectacular is done. They're going to have peace. They're not going to be shot at and killed and destroyed like this civilization of wonderful people has had to endure. The only reason the Palestinians want to go back to Gaza is they have no alternative. It's right now a demolition site. This is just a demolition site. Virtually every building is down. They're living under fallen concrete that's very dangerous and very precarious. They instead can occupy all of a beautiful area with homes and safety, and they can live out their lives in peace and harmony instead of having to go back and do it again.
Sidoo kale Trump hadalka uu ka dhawaajiyey ayaa waxa uu yahay Waxa uu sheegay in Maraykanku ay la wareegi doonaan marinka Gaza. Arrintaasi ayaan samaynaynaa, howl fiican ayaan halkaasi ka qabanaynaa, innaga ayaa lahaan doona marinka Gaza, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay sidoo kale in ay mas-uul ay ka noqon doonaan kala furfuridda waxyaabaha aan qarxin ee weli marinka Gaza ku sugan, sida miinooyinka iyo hubka kale. Dhulka ayaan la simi doonaa, ayuu yidhi, marinka Gaza, oo waxaan sidoo kale meesha ka saari doonaa dhammaanba dhismayaasha qabyada ah ee Israa'iil ay hore u burburisay. Dhulka ayaanan la simaynaa. Waxaan halkaasi ka samayn doonaa, ayuu yidhi, ayna horumar dhaqaale ayaan ka samayn doonaa. Waxaana sidoo kale jiri doonaa shaqooyin aan xadidnayn oo aan nambar lahayn oo halkaasi laga samayn doono. Guryo ayaan sidoo kale ka samayn doonaa dadka halkaasi ku nool ayaan agagaarkaasi ku nool ayaan guryo uga samayn doonaa. Sida muuqata, Israa'iiliyiinta ayay doonayaan Maraykanku inay soo dejiyaan marinka Gaza, Falastiiniyiintana laga raro. Waxa uu sidoo kale sheegay in halkaasi aan lagu laaban karin, waayo waxau yidhi hadday Falastiiniyiintu ay ku laabtaan, waxaa dhacaya waxyaabihii 100 sano dhacayay ayaa dhacaya, ayuu leeyahay. Hadalkiisa bal intana mar kale ila daawada.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area. Do a real job, do something different. Just can't go back. If you go back, it's going to end up the same way it has for 100 years.
Si marka aan loo dhihin Maraykanku xuquuqdii aadanaha ayuu ku xadgudbayaa oo dad ayuu rarayaa, Trump maantadii hore waxa uu wareegto ku saxiixay in Maraykanka uu ka saarayo golihii ammaanka golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka Maraykanku ka mid noqon doona, inuu yidhi, oo gebi ahaanba wuu ka saaray. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo gabagabeeyey taageerada Maraykanka ay siin jireen hay'adaha ay Israa'iil ay leedahay argagixisada ayay taageeraan, waa hay'adihii Qaramada Midoobey ee Gaza ka shaqaynayay, taageerada ayaan ka jaraynaa. Trump sidoo kale waxa uu sheegay inuu qaaday xayiraadii maamulkii ka horreeyey ee Biden uu saaray Israa'iil, oo ah inuu ka mamnuucay hub military oo gaaraya ilaa iyo $1 bilyan in la siiyo Israa'iil. Marka hadda waan u fasaxay, ayuu leeyahay, Israa'iil hubkaasi oo maamulkii hore uu ka joojiyey. Trump sidoo kale maantadii hore waxa uu sidoo kale saxiixay wareegtooyin cadaadis siyaasadeed iyo cunaqabateyn lagu saarayo Iiraan. Waxa uu sidoo kale uu ugu hanjabay Iiraan maanta, haddii ay isku daydo inay idisho, ayuu yiri, amaba mas-uul annaga noo dhow ay isku daydo inay disho, dhulka ayaan la simi doonaa Iiraan nafsad ahaanteeda, ayuu yiri. Amarkaasina waa bixiye, ayuu yiri, oo maanta ayuu bixiyey. Marka Trump oo ka hadlayey arrinta ka bixitaanka golaha Qaramada Midoobay ee UN-ka iyo sidoo kalena lacagtan halka bilyan oo taageerada military oo Israa'iil oo fasaxay ka hadlayana, waxa uu yiri:
I ended the last administration's de facto arms embargo on over $1 billion in military assistance for Israel. And I'm also pleased to announce that this afternoon the United States withdrew from the anti Semitic UN Human Rights Council and ended all of the support for the UN Relief and Works Agency, which funneled money to Hamas and which was very disloyal to humanity. Today, I also took action to restore a maximum pressure policy on the Iranian regime, and we will once again enforce the most aggressive possible sanctions, drive Iranian oil exports to zero, and diminish the regime's capacity to fund terror throughout the region and throughout the world. We had no threat when I left office. Iran was not able to sell oil. Nobody was buying oil because I said, "Don't buy it. If you buy it, you're not doing any business with the United States." And Hamas was not being funded. Hezbollah was not being funded. Nobody was being funded. There would never have been an October 7th.
Markaasi kadib waxaa microfonka qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu. Trump ayuu uga mahad celiyey inuu noqday mas-uulkii ugu horreeyay Aqalka Cad kusoo dhoweeyey markii la dhaariyey kadib. Waxaana uu sheegay in 4-tii sano oo horey aad madaxweynaha ahayd Israa'iil wax badan ayaad u qabatay, ayuu yidhi, waxaadna tahay saaxiibka keliya ee Aqalka Cad soo maray ee Israa'iil waxyaabo aad u fara badan u qabtay. Waxauu yidhi 4-taadii sano Jerusalem ayaad caasimada u aqoonsatay, sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa halkaas usoo rartay oo aad ka furtay, buuraha Golan Heights ayaad Israa'iil u aqoonsatay inay iyagu ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Hubkii nuclearka ama heshiiskii nuclearka Iiraan aad ka baxday, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray sidoo kale dhexdhexaadintii Israa'iil iyo wadamada Carabta, heshiiskii Abraham Accord oo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Sacuudiga Maraykanku garwadeen ka ahaa, islamarkaana lagu heshiisiinayay oo in wadamadaasi Carabta ay Israa'iil kula noolaadaan nabad aad sidoo kale ka shaqaysay, ayuu yiri. Arrintaasina muddo 4 bilood ah ayaad ku qabatay. Haddana wuxuu yiri waxaad ka ambaqaaday halkii aad uga tagtay 4 sano ka hor. Waxa uu sheegay sidoo kale hogaankaada Trump ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu gacan ka geystay hadda in kooxihii afduubka ee Xamaas nooga haysatay in la soo daayo oo kuwa Maraykan ay ka mid yihiin. Sidoo kalena waxauu yidhi hubkii Israa'iil laga xanibay oo xilli ay weliba toddoba meelood ay dagaal uga jirtay ayaad u fasaxday. Waxa uu sidoo kale sheegay inaad joojisay, ayuu yidhi, hay-adihii UN-ka ee taageeri jiray ururada argagixisada. Arrimahaasi oo idil waxaad ku qabatay, yidhi, 2 toddobaad. Bal ka waran 4ta sano oo soo socota, maxaad qaban kartaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi Iiraan iyo ururada argagixisada ay taageerto markii weerarkiina lagu soo qaaday 7dii Oktoobar, waxauu yidhi, si aadah ayay ugu faraxsanaayeen, isagoo sheegay Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar oo hogaamiyaashii Xamaas ka mid ahaa iyo Nasrallah in dhammaantoodba ay ku faaneen. Laakiin hadda wuxuu yidhi Haniya waa ku daayey, Sinwaar waa ku daayey, sidoo kalena Nasrallah waa ku daayey. Waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray in ay burburiyeen Xamaas, islamarkaana sidoo kale dhulka ay la simeen Xisbullah. Waxaan sidoo kale burburinay, ayuu yidhi, hubkii Bashaar al Asad, ninkii hadda ka cararay Syria. Waxa uu sidoo kale sheegay inay cuuryaamiyeen defense systemkii ama gantaaladii difaaca ee Iiraan ay lahayd oo dhinaca hawada. Sidoo kale waxau yidhi waan cuuryaaminay. Arrimahaasi oo idil waxaan u samaynay, ayuu yidhi, in aan ka guulaysano cadowgii uu Maraykanku in muddaha uu lahaa. Arrintaasina waxaan ku gaarin, ayuu yidhi, rajada shacabkeenna iyo sidoo kale geesinimada ciidamadeenna. Israa'iil, waxa uu yidhi, hadda aad ayay u awood badan tahay, Iiraanna, waxauu yidhi, aad ayay u tabar daran tahay. Netanyahu oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iran and its henchmen in the Middle East were absolutely ecstatic. Haniyeh praised the massacre. Sinwar said that Israel was finished. Nasrallah boasted that Israel was, here's what he said, as feeble as a spider's web. Well, Mr. President, Haniyeh is gone. Sinwar is gone. Nasrallah is gone. We've devastated Hamas. We decimated Hezbollah. We destroyed Assad's remaining armaments. And we crippled Iran's air defenses. And in doing this, we've defeated some of America's worst enemies. We accomplished all this with the indomitable spirit of our people and the boundless courage of our soldiers. Israel has never been stronger, and the Iran terror axis has never been weaker.
Marka wuxuu yidhi, Mister Madaxweyne, hadda oon hadlayno muhiimadeennu waxay tahay, uu yidhi, in aan mustaqbalkeenna aan ammaan ka dhigno, islamarkaana nabad aan ugu soo celinno gobolka. Sidaas darteed waa inaan dhammaystirnaa shaqadii aan bilownay. Waxau yidhi saddex muhiimadood ama ujeedo ayaan ka leenahay marinka Gaza. Midda koowaad waxa ay tahay, uu yidhi, in aan burburino Xamaas military ahaan iyo in aysan mar dambe marinka Gaza dib u maamulin. Tan labaadna waxay tahay inaan soo dayno dhammaanba maxaabiista ay naga haystaan. Midda saddexaadna waxay tahay sidoo kalena inaan xaqiijino in Gaza aysan mar labaad khatar ku noqon karin Israa'iil. Marka wuxuu yidhi waan rumaysanahay, madaxweyne, haddii adiga iyo rabitaankaada inaad nagu caawin karto inaan yoolkeenna gaarno. Waxa uu yidhi waxa aad aragtaa wax aysan dadka kale arkin, waxaadna dhahdaa wax aysan dadka kale dhihi karin. Markaasi kadib dadku markay arrintii aad samayso madaxa ayay xuqaan, waxay ina yidhaahdaan, ayuu yidhi, waa uu saxsanaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Israa'iil waxay soo gabagabaynaysaa dagaalkan marka ay guulaysato. Israa'iil oo guulaysatana, waxa uu yidhi, waa Maraykanka oo guulaystay. Waxauu sidoo kale sheegay ma guulaysanayno, ma ku guulaysanayno oo keliya dagaalkan, laakiin in aan ka wada shaqayno micnaheedu waxay tahay inaan guusha ku guulaysanayno. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Netanyahu waxa uu yidhi:
But as we discussed, Mr. President, to secure our future and bring peace to our region, we have to finish the job. In Gaza, Israel has three goals: destroy Hamas's military and governing capabilities, secure the release of all of our hostages, And ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. I believe, Mr. President, that your willingness will help us achieve all these goals. You see things others refuse to see. You say things others refuse to say. And on after the jaws drop, people scratch their heads and they say, "You know, he's right." Israel will end the war by winning the war. Israel's victory will be America's victory. We will not only win the war, working together, we will win the peace.
Masaakiintaas Falastiiniyiinta Allah u maqan. Trump waa kii maalin dhaweyta awal hore uu yidhi Masar iyo Urdun ayaa meelo u dhisi doona ama dadka Falastiiniyiinta meelo dadin doona, laakiin Trump waxa uu leeyahay annaga wax lacaga ma bixinayno, wadamadan Carabta oo taajiriinta ah ayagaa Falastiiniyiinta meel u dhisi doona. Marka Carabtii ayaaba lagu qasbaya hadda in Falastiiniyiintii dhulkooda inta laga qaxiyo meel ay u dhisaan, islamarkaana ay dejiyaan, Qazana ay la wareegto Israa'iil. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.